Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeenii hore. Barnaamijkeena hore qodobka ugu horreeya aynu kusoo qaadan doonaa waxa weeye: waa maxay organizationka la yidhaahdo Consilient ee maanta Hargeysa lagu xidhay, isaga oo qabanaya munaasabad dood ku saabsan inuu ka falanqoodo ama wax la iska weydiiyo dastuurkii Soomaaliya? Haddii ogow, waxaa la qabtay organisation meesha wax lagu falanqeynaya waa magaalada Hargeysa. Waxa wax falanqeynaya waa organisation weliba dad ajaaniba joogaan oo iska dhigaya organisation in party u shaqeynaya, dee organisation caalami ah. Haddaba waxaan si rasmiya idinka dabageyn doonaa maxay yihiin 47-ka qof ee la xidhay, organizationka yaa leh, halkuu ku salaysan yahay, muxuu u socdaa, muxuu waday. Qodobka labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa falanqeynteenna nidaamkii e visa ee ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo caqabad run ah oo ay soo taabteen ku noqday shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu ku horeyno qodobka hore ee ah organisation la yihahdo Consilient oo maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay. Horta aan idinka warramee, organizationka Consilient baa lahahdaa. In badan buu dalka wuu joogay, gaar ahaan weliba intii xukuumaddani joogtay. Organizationka sida la xaqiijiyey waxaa leh oo foundationkiisa leh ninka la yihahdo Jaamac Gaawish, waxaana mas-uula oo ka wakiila oo organizationka ku qoran ninka la yihahdo Xasan Ogaal ee xildhibaanka ka ah golaha wakiilada. Labadaa ninba waa deegaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Cabdalle, deegaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa yahay. Waxaynu hore u ogeyn in mashaariic wasaaradda caafimaadka ah oo qeybta tallaalka ah, weliba qeybta gaadiidka, in horuu loogu eedeeyey oo uu gacanta ku hayay oo dad badan kaga cawdeen ninka la yihahdo Xildhibaan Xasan Ogaal. Tanna maanta way raacday. Weliba taasi wuxuu ahaa mashaariicii waxa la kala jeedanaye. Tani maanta waxay ku saabsan tahay qadiyadii Somaliland. Haddaba warka halkuu ku bilaabmay organizationka leeda Consilient, horta wuxuu ku bilaabmay shacabka horta qayliyey. Waxyaabaha aan kula yaabo xukuumaddan cusub waxaa ka mid ah, berigii hore shacabku waxaana ogeyn bay xukuumadda ogaan jirtay. Dabadeetna waxaa marka la qabtay qabtu dhacdo ama boolisku ka howlgalaan unbaa shacabka ku warheli jireen waxa iyo waxaasaa dhacay. Iminka laakiin booliska iyo shacabka horeeya, sirdoonka iyo booliska labadaba waxaa ka horreeya dadka shacabka ah. Arrinta horta dad shacabaa soo ogaaday organizationka in magaalada Hargeysa uu base ka dhigtay, waxa uu ka shaqaynayaana ay tahay in uu ka falanqoodo oo soo bandhigo oo dad ku casuumo dastuurkii Soomaaliya. Dastuurkii Soomaaliya qodobadiisii laga falanqoonaya, dastuurkii Soomaaliya ayaa qodobadiisii la falanqeynaya. Qodobkaasi muxuu ahaa, muxuu ka hadlayaa, muxuu ku saabsan yahay? Dooda ay qabanayaan organizationkaasi waa sidaa, ma qarsoonaba. 47 qof baa ka shaqeynaya organizationka oo ay tahay lix qofi ajaanib tahay. 47-kiiba waa la xidhay. Laakiin waa goorma? Waa goor shacabkii ay Facebook iyo baraha bulshada ka qayliyaan. Horta waxaan idiin sheegayaa awoodda social mediaha, cidda soo jeedaa ee maanta meel la maro, meel laga maro lala-yahay waxa weeye waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee wax kasta qaylinaya, farta ku fiiqaya. Eeg, ha iska moodina markaa muraayadahan lasoo hor fadhiyo iyo barahan bulshada lagu mashquulsan yahay iyo inaan shaqo laga haynin. Shaqooyinka laga hayaa maanta waa taa dowladdii lagu baraarujiyey organisation qadiyaddii Soomaaliya ka sheekeynayo Hargeysa maanta degan. Maxaa isbedelay markaa? Maalintii horena waxaa la marayey dowladdii Muuse Biixina, waxaa la marayey Garow iyo Xamar waxaa iga dhow Amxaarka Addis Ababa jooga ya, oo dee waxaa laga dhiganayey, waxaa saaxiib dhow laga dhiganayay dowladda weyn Etoobiya. Cadowga ugu fogna waxaa inoo ahaa Muqdisho, Xamar iyo Garow inoo ahaa. Waana run sida dhabta ah, cadowga Somaliland ay leedahay waxa weeye waa Xamar. Cadowga Somaliland ay leedahay koobaadi waxa weeye waa Xamar iyo nimanka madaxda ee dee sheeganaya inay meesha ka taliyaan. Iminka Xasan Sheekh shaqo kale ma hayo. Xafiis kasta wuxuu galay, qol kasta wuxuu galay, waddan kasta wuxuu, baroor kasta wuxuu sameeyey Inuu heshiiskii MOU-ga Somaliland ka soo xidho, inuu Somaliland uu ka xidho arrimihii socdaalka, arrimihii laanta socdaalka, oo waa kaa e visa inagu soo saaray ee maanta qurbajooggeena la dhiban yihiin. 24-ka saac wuxuu ka shaqaynayaa guntintii Somaliland u xidhataba inuu furo oo yidhaahdo nimankaasi waa niman qayb Soomaaliya ka mid ah. Xukuumaddeena maxay ku mashquulsan tahay? Dee waxaynaan garanayn bay ku mashquulsan tahay. Nabad baa bari ka dhacaysa iyo Ceerigaaba madaxweynuhu nabad u aadaya iyo ya ayaa lagu mashquulsan yahay. Maxaa Ceerigaaba laga doonaya? Hargeysaaba lagu war helay. Waryaa, wadaniga markii la dacaydayn jiray dad badan baa been moodi jiray oo la odhan jiray, waryaa, nimankaas horta Soomaaliya waa maxay xidhiirka noocee ka dhexeeya? Bal maantuun baa lagu war helay dastuurkii Soomaaliya organisation leh waxaan kusoo bandhigayaa Hargeysa. Horta wax ma idin muuqdaan? Dadku hadalka ay iska dhahaan ciyaar maaha. Weliba labada nin ile maanta waa loo garaabi lahaa haddii cid kale ku shaambadaysan tahay. Labada nina ku shaambadaysan ee organizationka mas-uuliyaddiisa qaadayaaba labaduba waa deegaanka madaxweynaha, waa Jaamac Gaawish iyo Xuseen Ogaal. Markaa dadka shacabka ahi wax beena iskama tilmaamaan. Maanta qadiyaddii Somaliland ayay ugu urur badan tahay, maanta ay ugu urur badan tahay. Midna dadka ha ogaadaan, waxa la yidhaahdo dowladnimo iyo waxa la yidhahdo xukuumad way kala duwan yihiin. Dowladnimada Somaliland dhammaanteed waynu jecel laho, way ilaashanaynaa, waa waxaynu u doodayno, waa waxaynu doonayno qadiyadeeda inaan la sarifin, waa waxaynu doonayno inaan Xamar laga iibgeyn. Laakiin xukuumadda hadba tii doonta ha joogto arrintaa ka shaqaynaysa ama xumaynaysa ama shakhsiyaadka arrintaa ku shaambadaysan, dee waynu kasoo horjeednaa, waynu diidaynaa. Marka waxaynu diidanahay maaha dowladda Somaliland, waxaynu diidanahay waxa weeye xukuumadaha waxaa wada oo ay ugu horeysa maanta xukuumadda joogta oo ku shaambadaysan in dastuurkii Soomaaliya la yidhi ku falanqeeyo, ha lagu falanqeeyo magaalada Hargeysa. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaadaan u gelaya waxa weeye wasaaradda duulista iyo hawadu iyo laanteena socdaalka immigration sanad doorkii dhaweyto waxay ku dhaqaaqeen tallaabo aan laga fiirsan cawaaqibkeeda, oo aan la garanayn waxa ka imanaya, oo aan la garanayn mas-uuliyadda uu ku yeelanayo iyo saameynta uu ku yeelanayo dadkeena qurbajooga ay ka imanaya dalka dibaddiisa. Iminka dadkii wadamada dunida aynagaga maqnaa qurbajooga ahaa ee sitay basaboor ajaniba, arrintii e visa waxay ku noqotay caqabad aada u weyn, caqabad aada iyo aada u weyn ayay ku noqotay. Qaabkay ugu noqotay iyo sida ay u tahay cid kastaa way dareysanta, way ka hadashay. Bal waxaad ila sii daawataan muuqaalkan ay iyagii inooga sheekeynayaan dadkii qurbaha ka yimi basaboorka ajaanibkaa sitay ay inooga sheekeynayaan, waad ila sii dhegeysan doontaan. Dabeetana waxaad isweydiinaysaa isbedelkii sanad ka hor ama 11 bilood ka hor Somaliland ka dhacay, ma wuxuu u keenay barwaaqo iyo sareedo mise wuxuu u keenay lugooyo ya iyo waxaan loo fadhiyin?
Waxaa igu kalifay inaan saacadda halkaa taagnaado inaan u wacyigeliyo dadka Somaliland ee soo baxaya, maadaama waxaa dhacday dad umula oo caruura wata oo yaryar oo 3-daa mitir ku xidhan oo aan dee qarashkii ka go'o, masaariiftii ka go'o, oo ay silcaan oo ay qarashkoodii iyo securitygoodii iyo safekoodii iyo waxoodii kastaaba ay aad dee maatadu dee inooga sii nugul yihiin, in maatadaas aanay daryeel ka helin, tigidhadiina ka gubteen, qarashkiina ka wada dhamaaday. Markaad aanay markii dambena helin, markay waddankoodii yimaadeen halkii la oran lahaa dambe wixii dhibaatadii ku dhacay bal waanu wadnaaye iska baxa oo iska taga, inna lagu yidhaahdo idinkoo lacagtana siiya mooyaane baasbooradiina siin mayno, sida casaabaadka. Magacaygu Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatada aan kala kulmay safarkayga. Markii aan Dubay imay, aan doonayay inaan usoo baxo dhinaca Somaliland Hargeysa, ayaa waxaa dhacday in markii aan miisaankii tegey laygu yidhi ma sidataa fiise aad ku tegtid Somaliland? Waxaan tusay waraaq odhanaysa oo sharciga Somaliland immigrationka xeerku siduu dhigaya ah in qofku uu ka qaato fiisaha on arrival dadka ajaanibka. Tii markaan ku yidhi Somaliland baa ka talisa sharcigan aa sheegaysaa, dowladda Xamar bay soo rogtay, waxay igu yidhaahdeen annaku sharciga Somaliland aad sheegaysid wax alaal waxaanu ka garanaynaa ma jirto. Waxaanu haysanaa computerka iyo systemkayga ku jirta in qofkii Soomaaliya Somaliland kusoo socda magaalada Hargeysa inuu soo qaato e visa, taas oo uu ka dalbanayo Muqdisho. Deetana sidii ayaanu nalagu celiyey. Waxaanu teergaraynay markaanu dadkii iyagii airportka joogay inaanu la soo xidhiidhno Somaliland, telefoonadii waa nalaga qaban waayey.
Dad mas-uuliyiintii airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Nimankii Carabta ee arrintu waa caynkaa weeyaan, iyaguna way ogyihiin, qorshahaasina waa qorshe jira weeyaan. Marka idinkana haddaad doonaysaan inaad baxdaan, soo qaata fiisa. Marka waxaanu ka caabano ku nidhi, niyow, waxaan sharci ma jiro inuu intuu imika soo baxa haddana la dhaqan geliyaa. Dee waa qalad inta qofkii oo aanan gurigiisa ka soo baxay markuu meesha yimaado la yaraa sharci baa la soo saaray, maaha wax suurtagala. Marka waxay nagu yidhaahdeen waxaasi way dhacday, sharcigana iyaga dee nimanka xukuumadda haysta ee waddanka ka mas-uulkaa baa sameeyey. Dhinacan kale Somalilandna way ku ogyihiinoo waxay ku raacsan yihiin. Marka fiisi baanu dalbanay. Anigu maalintii Khamiista ahayd inaan Hargeysa tago, habeenkii Arbacada xaggaa ka soo baxayey. Maalintii Khamiista markaan imiya aan siri fiisihii sida ay sheegeen in laga dalbado online, aan teerigareeyey ee buuxsaday, wii shaqayn waayey. Sababta waxaa weeye xaggaas Muqdisho ayaa waxaa laga geliyey off. Dabeetana waxay noqotay inaan maalintii oo dhan mashquulo oo aan joogo, iyadoo qarashna igu socdo, aan hudheel deganahay, masaarfi igu socoto, taxi qaadanayo oo aan wax ku raadinayo. Deetana waxaa dhacday markii inaan aanu deergaraynay annakoo dad badana maato oo qaar caruuro wata oo hudheelka iyo caruur yaryaro qurbo ka yimi oo hudheel 3 mitir ama 2 mitira ku xidhan oo marba afarta koono oo carruur securitygood iyo jaranjareyna ka dhacayeen, kursi ka dhacaan ay noqotay, ayaa waxay noqotay inaanu raadino, inaanu dad Xamar jooga la xidhiidhno oo aanu ku nihno, warda arrintaasaan haysatee, maxaanu qabana? Marka iyagiina waxay nagu yidhaahdeen 60kii dee fiisaha fiigiisa iyo 40 kaloo min commissiona isku soo dara, min 100 bay iyaguna saa nagaga qaateen. Marka maalintii Jimcaha way naga xidhnayd, Sabtidiina way naga maqnayd. Habeenkii Sabtidu Xaddu soo gelaysay ayaa fiisahaasi noo yimi. Sidii baanu kaga soo baxnay
Dubay.
Dubay.
Imisaad ku xanibneed?
Anigu 4 habeen baan ku xanibnaa. Qaar kaloo dee aanu maalin habeen iga horreeyo, habeenkii Arbacada iyaga la celiyeyna way jirtay, Salaasadu ka baxaysay, Arbacadu soo gelaysay la celiyey waa jirtay. Dadku dee ninba maalin buu imanayo, la celinayo, weli soo gaargaarayay. Marka waxa dhibaatada ugu daranna waxaa weeye dadka tigidhadii baa ka gubtay dadka, oo tigidhaduna xilliga seasonkan isagoo qaaliyo qof kastaba ay dhib ku ahayd. Markiisi goosashadiisa hore ayay tigidh cusub